Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan ku cidnay magaalada Gaaris bishii Ramadaan ee 1446, 2025. Si wanaagsan baan ugu ciidnay magaalada Gaarisa, xaafadda Bulamazuri, masaajidka Ridwaan banaankiisa ayaan ku ciidnay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala kugu mahadinaynaa inuu noo suurageliyey bishii Ramadaan inaan si nabada ku soonnay oo Ilaahay cibaadadana waafajiyey. Ilaahay baan subxaana wa tacaala weydiisanay inuu noo aqbalo cibaadadaas. Waxaan halkan tahniye uga dirayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meelay joogaanba caalamka, oon leeyahay inuu Allah subxaana wa tacaala ha naga aqbalo cibaadadii aan soo suubinay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha naga ajiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo inaan sanado kale aan soonno oo aan cibaadaysanno oo aan daacaysanno annagoo caafimaad qabno, inuu Ilaahay khaatimada noo suubiyo. Run ahaantii wax aad loogu farxo in maanta maalin magaalada Gaarisa ay nicmo fara badan ka muuqato, nicmatu alamni waliimaan, nicmatu lislaam, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciidii si nabada noogu dhameeyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala si nabada ciiddii uu noogu dhameeyey, oo weliba annagoo roobaysan oo nicmatulmadar haysanno, barwaaqo haysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhameeyey ciiddii oon halkan ku tukannay. Waxaan leenahay nicmada Ilaahay waa in lagu shukriyaa. Nicmada Ilaahay waxay kusii daa'im noqotaa in Ilaahay amarkiisa la qaato, Ilaahay la adeeco, wixii uu amray aan qaadanno, wuxuu naga reebeyna aan ka harno, inaan amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aan u istaagno, inaan ummadda diinta gaarsiino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Haddii Ramadaan uu ahaa bil cibaado aad loo daacaysan jiray oo qofka uu la qabsaday acmaal fara badan oo khayr ah, soom iyo qiyaamuleyl iyo sadaqa iyo ictikaaf iyo quraan akhris uu la qabsaday, waxaa la doonaya inuu sii wado. Allihii uu caabudayay weli waa joogaa, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba. Marka qofka muslimkana mar walba wuxuu ka baxayaa daaco, daaco kale uu sii gudbayaa, wax yar kadib xajkaa la galayaa. Marka ilaa uu qabri ka galo inuu daacada soo wado. Waxaan leeyahay muslimiinta walaalaha meelay joogaanba caalamka meelay ka joogaanba, Ilaahay nabadgelyo Allaha siiyo. Ilaahay kuwa tubta suban ku socdan Allah ka dhigo, khaatumadan Allah noo subiyo. Walaalaheen reer Falastiin Ilaahay baan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay cadowgooda uga gargaaro, inuu Ilaahay dhibka ka qaado, inuu Ilaahay Yuhuud jabiyo, Ilaahay inuu jabiyo Yuhuud iyo Maraykanba. Way dadka muslimiinta ee Falastiin dhib weyn aan maskax geli karin bay ku hayaan. Allah cadowgooda Allah uga gargaaro. Walaalaheen reer Falastiin Ilaahay cadowga uga gargaaro. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. عيد مبارك، عيد سعيد، وكل عام وأنتم بخير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. تقبل الله منا ومنكم الأعمال الصالحة. تقبل الله منا ومنكم الأعمال الصالحة. تقبل الله منا ومنكم الأعمال الصالحة. Dhammaan waxaan u taaniyadaynayaa muslimiinta meelay joogaanba, intii garanaysa iyo intii aan garanaynin intaba. Waxaan idin leeyahay taqabal Allahu mina waminkum alacmaal asaalixa. Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamkii iyo soonkii iyo salaadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo salaadii aan tukannay, labadii ragcadood ee ciidda aan tukannay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga aqbalo. Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu watacaala roobkaa uu ina siiyey Ilaahay ha inoo ziyaadiyo. Nicmada aan helnay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo ziyaadiyo. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa nabadgeliyo inuu noo daa'imiyo, nabadda Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noo daa'imiyo. Wixii dhibaato ee jirtana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noo kor qaado. Wixii aan haysanno nicmaha Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noo ziyaadiyo. Dhammaan dadka muslimiinta ah meelay joogaanba Ilaahay subxaanahu watacaala ammaan iyo nabadgelyaha ku siiyo, khaasatan ahlu Gaza, reer Falastiin. Ilaahay subxaanahu watacaala cadowgaas, cadowga waxa weeyaan cadow adag baa haya, cadowga Allah ka kor qaado, cadowga Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka kor qaado. Ilaahay ha guuleeyo, nasriga Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala nasri ha siiyo dadka iyaga reer Falastiin ee dhibaatada faraha badan ay haysato. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro, Allah ha u gargaaro. Meeshan aan maanta taagannahay waxa weeyaan waa Masjid Ridwaan, xaafadda ku naso ayaan halkaasaan ku tukannay. Waxa weeyaan garoon ku yaala oo dadka muslimiinta ciiddii salaada subax ciiddii ay isugu yimaadeen ciidulfitriga ayaanu mataqaanaa halkaasaan maanta kuwada tukannay. Dhammaan ahlu Gaarisa, reer Gaarisa.
Waxaan leeyahay waxaa weeyaan taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meelaha kala duwan ay ku kala dukadeen, waxaa weeye amaakin fara badan baa jirta oo magaalada Gaaris lagu tukado oo waxaa weeyaan aad iyo aad u kala duwan. Xaafad walba waxaa weeye musalla ciid baa ku yaala. Taqabal Allahu mina wa minkum alacmaal asaalixa ayaan idin leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna waxaa weeye mid ha ka dhigo, qalbigeenna mid Allah ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadeenna hal mid ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo gargaaro kulligeenba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.